Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, oo goordhaweyto warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama, ayaa wuxuu shacbiga Somaliland ugu baaqay in maalinta beriya ay codkooda ugu hiiliyaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Dhinaca kale, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxa uu eedo culus ugu jeediyey xukuumadda hogaamiye Madaxweyne Biixi.
Maanta oo bishu 12 tahay ina gaarsiiyey oo aan suganno berri oo ah 13-ka Noofembar, oo ay tahay maalinta u astaysan jamaahiirta Somaliland ee taageertan isbeddeldoonka ay u dareerayaan goobaha doorashooyinka si ay u bixiyaan codkooga. Waxaan ahay musharax madaxweyne ku-xigeen u taagan ee xisbiga Waddani. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa taageerayaasha xisbiga Waddani iyo jamaahiirta isbeddeldoonka ah ee gobollada iyo degmooyinka dalka, aniga oo uga mahad celinaya sidii gobonnimada lahayd ee ay u muujiyeen dareenkooda, shucuurtooda iyo rabitaankooda maalmihii aynu ku jirnay ololaha doorashada. Muwaadin, sida aad og tahay, waxa shacabka Somaliland ku habsaday xukuumad dhulkii danta guud xaraashtay oo ay ku jiraan xanaanooyinka hooyooyinka iyo dhallaanka loogu talagalay. Waxaad og tihiin inuu dalka ku habsaday xukuumad noloshii dalka cidhiidhi gelisay, xukuumad colaad iyo dagaallo u horseeday, xukuumad gobolladii dalka qaarkood lumisay, xukuumad awooddii qaranka ku tarki fashay, xukuumad shacabkii Somaliland aad u kala qaybisay, xukuumad xabsiyada ka buuxisay muwaadiniintii dalka, xukuumad haybaddii iyo sharaftii dalku lahaa dhulka la gashay. Muwaadin, waxaan ognahay in noloshii idinku adkaatay, maceeshadiina aad awoodi kari laadihiin. Waxaan ognahay inaydaan biyo iibsan karin, inaydaan koronto haysanin, inaydaan caafimaad haysan, in carruurtiinnii waxbarashada kharashkii ku bixayey awoodi laayahay. Waxaad og tihiin in baahidii xaddhaaf gashay. Waxaan si gaara ula hadlayaa, anigoo si guud dalka dhibaatooyinkaasoo dhan ay ka jiraan, dadweynaha ku nool gobollada Awdal, Selel iyo Gabiley. Waxa aad ka warqabtaan in madaxdiinnii sharafta dhaqanka qaarkood xabsiyada lagu guray, qaarna dalka xabad lagaga saaray, lagaga celiyeyna oo aysan soo geli karin oo ay dibadmeer yihiin, sida ugaaskii Samaroon. Waxa aad ka warqabtaan tiraba shan jeer dhagax la dhigay eerboorka magaalada Boorama oo uu buuxsamay dhagax dhigoosii. Waxa aad ka warqabtaan in dekedihii Saylac iyo Lughayo aanay jirinbaba. Waxaad ka warqabtaan in waddadii isku xidhi lahayd Lowyacaddo iyo Boorama ee Bangiga Afrika bixisay in la diiday inay dhaqaaqdo. Waxaad og tihiin degmooyinka gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley inayna isku gudbi karin oo ay sidii Ilaahay ku abuuran yihiin oo aan waxba laga qabanin. Waxaad og tihiin in muddo 3 sannadooda ay xukuumaddu hortaagnayd wax kasta oo waddan gobolkaa laga qaban lahaa. 7 sannadood joogtayna ha ugu sii daraad 3-dii sannadood u dambeeyey. Waxay ka mid ah dhibaatooyinka ay waddo xukuumadda gobollada ku hayso miisaaniyaddii baarlamaanku baasgareeyeen sannadkii hore ee loogu talagalay sannadkan 24-ka inay diiday xukuumaddu oo ay celisay. Maanta waa 12-kii Noofembar sannadkii 2024. Waxaa saacado koobani ka dhiman yihiin wakhtigii aad u dareeri lahaydeen goobaha codbixinta si aad u doorataan madaxdii idin hoggaamin lahayd 5ta sannada soo socota. Waxaa maanta idiin fursad ah in aad aragtaan wakhtiga aad hesheen iyo fursadda aad hesheen si aad codkiinna u bixisaan. Waxaanaan si gaara ugu faraxsanahay in shacabka gobollada Awdal, Selel iyo Gabiley ay hormood ka noqdaan in dalka uu ka dhaco isbeddel lama hadiyo. Xisbiga Rajada Shacabku waxa uu diyaar u yahay in baahiyahaas tirada badan ay wax ka qabto.
Awooddiisu intay tahay isaga oo dalka iyo dadkaba u tudhaya. Waxa aan kalsooni ku qabnaa in tabashada muddada dheer ay reer Awdal qabaan iyo Gabiley iyo Selel iyo waddanka kaleba intiisa kaleba ay wax laga qaban doona haddii Alla yidhaah. Shacabka Somaliland waxaan u ballan qaadaynaa inaanaan noqon doonin kuwa idiin kala abtiriya, kuwo aan horumarkiina ka shaqaynin, kuwa idinka shaqaysta inaanaan noqonin ee aanu noqonno kuwa idin shaqeeya. Muwaadin, maanta waxaad haysataa fursad weyn, fursad aad rajada dalka mar kale ku soo celin lahayd, fursaddii aad noloshaada iyo mustaqbalkaaga ugu hiilin lahayd. Waxa aad haysataa fursaddii aad ku go'aamin lahayd jihada waddankaagu u dhaqaaqayo. Waxa aad haysataa fursad aanad mar ogayn mar kale inay ku soo maraso. Muwaadin, maalinta berri waa maalinkii aad muujin lahayd inaad dalkaaga jeceshahay. Waa maalintii aad muujin lahayd in dhabbaha dalkaagu ku socdo aad adigu go'aankeega yeelato. Muwaadin, muuji in aad karaamo leedahay oo codkaaga beddeli doonto cid kasta oo aad u aragto inaynan danta dalka iyo dadka ka shaqaynaynin. Muwaadin, codkaaga ku hubso xisbiga rajada shacabka iyo musharaxiintiisa si ay mar kale dib ugu soo noqoto rajada ummadda Somaliland. U codee isbahaysiga isbeddeldoonka, muwaadin, u codee. Ha calaacalin berri toole haddii aad ka habsaanto oo aad codayn weydo. Somaliland ha noolaato. Xisbiga Waddani isbeddeldoonkuba ha guulaystaan. Somaliland guul iyo gobonnimo gobollada, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan leeyahay magaalada Boorama iyo gobollada Selel iyo Gabileyba, war codkiinna muujiya berri toole si aydaan u odhannin codkayagii waannu eednay, si aydaan u odhannin codkiinna muujiya. Ilaahay waxaan ka baryanaa inay doorashadu nabadgelyo inoogu dhacdo. Ilaahay waxaan ka baryanaa in dowladda iyo xukuumadda wakhtigeegii dhammaaday au waafajiyo xaqa oo ay si nabadgelyo ah u qabato oo doorasho xalaala xor ah ay qabato.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.